Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, warfideenka ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay raxmaadka Eebe ee ku horay gudaha magaalada Burco. Sidoo kale xogayaha ayaa ka hadlay cabasho maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay wadayaasha tiglayaasha iyo arrimo kale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Rabbilcaalamiin, roobkii Ilaahay waa inoo shubay, mid kaloo khayr qabana Allah inoo shubo. Waxaanu se doonaynaa dadweynuhu inay ku wacyigeliyaan oo inala ogaadaan, inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada, maadaama xilligii roobku uu ku dhex jiro, roobku da'ayo. Waxaanu doonaynaa in si wadajira aynu uga wada shaqayno bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalada. Marka siday dadku noogala shaqaynayaanna waxa weeye iyagoo ka daaya goobaha qashinka ay guryaha hortooda iyo meelaha godan ee qashinka ku shubayaan. Marka labaad, marka roobku doo, sida qaalibkaa dadku waxay caadaysteen laagaha iyo iliilaha magaalada dhexdeeda maraya inay qashinka yidhahdaan waanu raacinaynaa. Dabadeedna guri hortiinbuu qashinkii laga qaaday, guriga xigunbuu qashinkii dhigay, biyo yaraa la raaciyey. Xalaale wuxuu faa'iideeyey qofkuna ma jirto. Taa dadka waanu ka wacyigelinaynaa. Gaadiid bay dowladda hoose leedahay, gaadiidkaa in qof kastaaba saaro oo laamiyada ka daayo, oo biyo raacistan la raacinayo roobka dhexdiisa laga daayo, oo goobaha magaalada bartankeeda laga daayo, oo Itoobiyaanka, qofka Itoobiyaankan dalka u turayna muwaadinka aan ahayn ee 2000 shilin kaa qaadanaya agtaa intuu gurigaagii ka qaado guriga kugu xiga hortiisa dhigaya, taana ay ka daayaan. Intaa dadweynaha waa ku wacyigelinaynaa, horena waa ugu sheegnay, iminkana waa ku wacyigelinaa insha Allahu tacaala. Su-aal wanaagsan. Dadku intaa way cabanaya, imkaba xafiiska dad badan oo ka cabanaya biyo fadhiisika. Horta raxmadda Ilaahay baa shubay, dee dowladda hoose roobka ma shubto, Ilaaha khaalaqaa baa shubaa. Ilaahay aynu ka baryaynay, Ilaahay baynu ka baryaynay raxmaddu, in badan baynu ka baryaynay Ilaah noo shub, Ilaahay way noo shubay, alxamdulilah. Wixii biyo fadhiisina dowladda hoose haddaanu nahay annagaa u dowladda, xaq baana loogu leeyahay inaanu ka sii dayno. Magaalada Burco inta leegta waynu wada garanaynaa, waa magaalo madaxdii labaad ee waddanka. Marka roobku do'o, haddii qaylo laga wada kaco oo mar qura la yidhaahdo biyi baan ugu wada fadhiya, dowladda hoose maaday, idinkaan dadweynaha su-aashaa ku soo celiyay, dowladda hoose maalintii intee leeg biyo sii dayn karaysa? Shaqaynaynaa sidii loogu gelin lahaa xeradii xerodhiigta cusub dadka loogu halka xoolaha loogu qali lahaa ee meeshaasoo keliya Burco u noqon lahayd. Hawsheedii gacantaanu ku haynaa, iminkadana way socotaa. Haddaanu nahay maamulka dowladda hoose iyo barasaabkaba gacantaanu ku haynaa. Shirkayga waa noo socdaa, waana noo soo gabagaboobaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa Ilahay idankii sidaanu Ilaahay ka baryano in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaato. Hoolka dowladda hoose marka horese waan idiin sheegay, hoolka halkan ay aragteen waa runoo waqtigiisu wuu dheeryahay, laakiin dowladda hoose ma dhisayso. Maaha wax mashruuc dowladda hoose dhisayso maalinba xabad labana saarayna anagu maaha. Hoolkan waxaa dhisaya mashruuca la yidhaha JPLG-ga ee dowladaha hoose caawiya. Isagaana wakti dheer iminka bahalkaasi lacag laga sugayo Nairobi iyo meelo ka fogfog ayaa donoriska laga sugaya ayuu bahalkaasi u taagan yahay. Mada horta annaga dowladda hoose istaamada annagaa bixina gaadiidku ka baxaan, hadday yihiin basaska, hadday yihiin tigaha, hadday yihiin tagaasida iyo wixii lamidaba hadday yihiin, annaga horta bixina. Istaan cusub oo iminka ay iska samaysanayaan tigaha iyo basaska iyo waxa kale la midina suuragal maaha. Waxa weeye bas dadku way wada garanayaan goobaha ay ka baxaan gaadiidku. Goob siyaado cusub oon dowladda hoose bixin haddii ay jiraan oo shacabka iyo ganacsatada cidhiidhi ku ah oo iminka la sameeyey ay jiraan oo ay kaga cabanayaan, xafiiskayga ha yimaadaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.